Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maxaabiis dagaal lagu qabtay, Ciise Weyne ay gacanta ku dhigeen, Samaroon laga qabtay ayaa oodaha jabsaday baa laleeyahay. Magaalada Boorama isku soo baxyo waaweyn ayaa lagu soo dhoweeyey wiilasha Ciise ka soo baxsaday. Waa la yaab Samaroon iyo Ciise sida ay u kala roobeen, sida baadida ayna u kala maranaynin ee maaragtay nin walba wixii raaca asagu u xalaashaday ayay colaaddii gaadhsiisay, iyadoo jamhadda Samaroon hadda ay buuraha ka soo dhaadhacaysa aynana doonayso inay weerarto fadhiisimaha ciidanka militariga Somaliland oo saldhigyo ku leh magaalada Boorama, maadaama lagu dhawaaqay jamhadda dib u xoreynta Awdal State. Ciisena halkaasuu ka miisay isaguna, ilaa dowlad deegaanka ayaa laga soo daabulayaa da'yar u dagaalanta gobolka Salal. Xaaladuna waa fawdo ayay taagan tahay guud ahaanba gobolladaas. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo Imaaraadkii wixii heshiis ahaa ee intii Imaaraad Soomaaliya ay qasayeen dowladda Soomaaliyeed ay la gashay, ama ganacsi ha noqoto, ama amni ha noqoto, ama horumarin kale ha noqoto, ama balaayo dhan ha noqoto, waxoo dhan dowladdii Soomaaliya way kansal garaysay, wayna xidhay. Soomaaliyana ka bax baa layidhi Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, meel kastoo Imaaraad kaga sugan yahay dalka Soomaaliya waa inuu deg deg uga baxaa la yidhi. Duufaan baa socota. Imaaraad oo in badan Geeska Afrika iyo adduunkaba riti baarqabaa ka ahaa, maanta waxay marayaan in la Imaaraad yaa arkay la leeyahay. Ishii aragtaay Imaaraad baa laleeyahay, ishii aragtaay Imaaraad marun ii sheeg ayay taagan tahay xaaladdu. Cirkaasay isku shareertay. Somaliland way hadashay, waxay dhahday, waxaana hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland, wuxuu yidhi: "Annagu dal baa nahay madax bannaan oo Somaliland la dhaho, Berbera way joogayaan mana baxayaan," buu yidhi. Berberana saddexda dekadood ee Imaaraadka loo qabtay si deg deg ah inay uga baxaan waa Berbera, waa Kismaayo, waa maaragtayey aandhaho iyo dekedan kale ee Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbera. Waa saddexdaa dekadood ayaa si deg deg ah inuu uga baxo lagu amray. Xaaladuna cirkaasi isku shareertay. Madax badan baa soo dhaweysay. Qodobadaas ay faaqidayna khayr barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waanu soo laaban dowladda Soomaaliya tallaabada guusha ee qaaday oo dadkii Soomaaliya dhammaan ay soo dhoweeyeen. Waanu soo laabanayaa. Dadka soo dhaweeye waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya. Waxaa ka mid ah madaxii hore hay'adda nabadsuguidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa ka mid ah xagga culimada Sheekh Maxamed Cabdi Umar baa ka mid ah dadka soo dhoweeyey. Sheekh Umar dee horeyna wuu ugu teliyey, usbuucan dhan waa kii lahaa waa nimankaasi dalka ayagaa kala qaybinaya, kuwa wax aqoonsadeen ayagaa keenoo Soomaaliya tusay oo halkaa Berbere ayagaa iyo inay Somaliland jirtaba ayagaa farta ugu fiiqay. Kuwo kalena way ku daba jiraan inay aqoonsi iyo u raadinayaan, ha laga qabto asagaa kowka ah, culimadii ka hadashay kowka ah. Dowladda Somalia xataa telefishinka qaranka laga soo daayey isagoo dhahaya oo nimankaas tallaabaha laga qaado. Laakiin waxaan ku horeynayaa maxay tahay maxaabiista baxsatay ee Samaroonna ay u dabaaldegeen, ay sheegeen inay ka soo baxsadeen ciidamada Ciise. Maxay yihiin ciidamada Ciise ee maxaabiist Samaroona haysta? Away Somalilantii lahayd dab hubka dhigis baan samaynayaa, maleeshiyaadka o dhan baan xaraynayaa? Maxay tahay maxaabiista la kala haysto? Samaroonkii ay Somaliland la hadlaysay miyayna maxaabiista ka maqnayn? Maxay u dhihi weyday maxaabiistanada la haysta la soo daayo horta, ilaa dad baaba naga afduubane? Maxay u dhihi weyday? Waxaa soo baxday xog oo dee Booramaba sida looga soo baxay oo dad aad u tira badan ay iskugu soo baxeen oo ay sheegeen inay soo dhoweynayaan maxaabiist soo baxsatay oo xeryaha ciidanka Ciise ka soo baxsaday ee gobolka Salal. Maleeshiyaadka beesha Ciise aad iyo aad bay u hubaysan yihiin, xeryay joogaan diyaarsan, hubkooda u dhammaystiran. Ciidanka Somaliland ee jooga duleedka Saylac xabad kuma ridi karo, ma aadi karo. Samaroonna waa la beegsanayaa. Laakiin maxaabiista soo baxsatay ayay dadku isweydiinayaan. Colaadda heerkaa gaadhay ee Ciise uu u haysto maxaabiis, dadka la haysta ma dad dagaal lagu qabtayba mise waa dad ganacsato oo layska qaqabsaday?
Dad jidadka marayo gaadhiga lagala degay miyaa? Waa su'aalo u baahan in arrintaasi laga jawaabo. Labadan beelood waa walaalo, waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, waa wiil iyo abtigi, waa dad derisa oo muddo dheer dhulkan ku wada noolaa. Laakiin maanta inay maxaabiis joogto, la kala afduubtay, oon gar lahayn, oon xaajo u oolin, oo nin walba waxaad gacanta ku dhigtay adaa iskale, oon baadidii la kala marhanayn, waa dhibaato inteeda leg. Beesha Ciise weyne, Ciisow, Soomaalinimada waa inalagu yaqaanay, Soomaalinimada aad baad u jeclaydeen. Anuu ma garanaya hadda waxayna gaadhay, idinkaa idinlaga hayaa. Cimriganna Soomaali maanaan la dagaalin, inaan la dagaalanna ma rabno, laakiin dad baana baraya Soomaaliya inaan la dagaalan, dad baa nagu qasban. Samaroogaad kolley ku wadeen. Anugu waxaan dhihaa wiil Samaroona haysanina, sii daaye. Kii xabad inagu soo riday iska celiya, ku rida. Laakiin qof xorriyad intaad ka qaadaan geed inugu xidhan waa dhaqan gumeed. Nimanka baxsaday eele waan baxsannay, orodkan ka orodnay Salal ayaanu Booram iyo dhul Samaroon degan yahay tagnay. De waa guuldaro. Qof aad adu iskaa usii daynin hadduu isaga kaa baxsaday, de waxyaaba meesha jilac badan baa ka jira. Ee dadka darla u fasaxa intaad muuqaal ka duntaan waxaa dhahan war waa inala qabta, haddana cafis saamax baa diin. Intaad dhul Ciise joogtaan cidina daari karta male, waa gobonimo. Laakiin dadkan baxsanaya le ciidan Ciisaan ka soo baxsaday, Ciisaha sharaf darre ku tahay inay wax afduubtaan oo waddooyinka taageen oo isbaaro dhigteen ayay iyo sawir ay bixinaysaa. Horta labadaa beelood nabad baan ugu baaqaya, midnimaan ugu baaqaya, Soomaalinimaan ugu baaqaya. Intaad isu timaadaan, dhulku waa ina wada deeqaa. Dhulkiina shidaal baa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, Samaroon iyo Ciise ka badan iyo Soomaali oo dhan. Laakiin afduubka iyo dhaca iyo boobka iyo dagaalka ha la joojiyaan leenahay. Xaaladdu aad iyo aad bay adagtahay. Somalilandna waxay dhufays ka xidhatay magaalada Boorama. Waxaa la sheegay jabhadda Samaroon inay soo dhaadhacayso, way doonaysa magaalada inay gasho, saldhigyada ciidanka Somaliland inay garaacdo, inay Boorama la wareegto, iyadoo dhaqaalo badan ka helaysa dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo ganacsato iyo siyaasiyiin beesha Samaroona, sida xogta lagu ogaaday. Somaliland halka ciidamo badan ma keentay. Somaliland waxay isku furtay baabu jahanaba. Dowladdii Soomaaliya waata duulaanka ee wax walba cagta marinaysa. Samaroon iyo Ciisi waa loo dhex fadhiistay Somalilanti. Ma Samaroon iyo Ciisay Somaliland ansixin oo ay Soomaalinimada bari, Somalilandnimada qaadsiin, mise dowladda Soomaaliya iska daafici, mise hawaday ilaalin Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro 100 jeer baa u sheegaan. Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddu way ka halowday, la taliyaal fiican ma leh. Cadaadiskii ay beesha reer Sheekh gaar ahaan Muuse Biixi reerkiisu ay saarayeen unbuu aqoonsi kula dhacay, kula kufay meel aan waxba laga aqoonsanin. Hal sanuu joogaa, adduunkuna muska soo xidhay. War adoo waxaa kuu dhaaday sanado badan intaad dhuuqda bahash, sanadka ugu dambeeya aqoonsi dad raadi si aad kursiga mar labaad ugu soo noqoto oo loo dhawaa madaxweynihii aqoonsiga keenay. Laakiin sanadka ugu horreeya adoon dhadhamininba ayaad cunaqabatayn, cidhiidhi, hawo la xidhay, dhul la xidhay, hay'adihii, shirkadihii oo la wada kansalgelay. Hawshu way ku adag tahay Somaliland. Mar dhow laga qureecan maayo, laga qadayn maayo, waa lagu kala qeexi doonaa xaqda dhabta. Sidoo kale khiyaaray, dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxay joojisay xidhiidhkii iyo wada shaqayntii diblomaasiyadda kala dhexaysay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hadday amni noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday iskaashi kaloo caalamiga noqoto, iyo howlgalkii uu Soomaaliya ka waday, dhammaan dowladda Soomaaliya way kansalgaraysay. Saddexda dekedood ee Soomaaliya uu ka deganaa, sida Kismaayo iyo Berberiya Boosaaso, inuu ka baxa si deg dega loo qoray. Xogta hadday soo gaadhay, diyaaraddii iman lahayd hadda Berbera ee Emirates way joogsatay durba. Somalilandna waxay leedahay annaga ka talina meesha. Imaaraat Soomaaliya heshiis la galay, hawadana Soomaaliya maamusha. Imaaraadku wuxuu ahaa kambani yaacaya oo dad hubaysan iyo dad aan hubaysnayn iyo noocyo badan isku dhex jira. Hadday dowladda Soomaaliya joojisay, meel uu marayo kale male. Waa in saacado loo qabto uu kaga baxo dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay awood u yeelanaysaa intuu Sacuudigu ku sameeyey duqeynta inay ku samayso meel alla meeshuu deganyay inay bambayso. Horta hawshu fari kama qodna, khiyaare. Wixii kasoo kordhan halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamijka biyaama intaasaan kusoo gabagabanaya. Intaan mid kalmid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.